Xafladda daahfurka shirka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta colaad beeleedyada ayaa lagu qabtay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle oo hogaaminaya Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Agaasimaha Wasaaradda Dib u Heshiisiinta. Ujeedkan ayaa ahaa in shacabka ku dhaqan degmada Masaajid Cali Guduud ay ku noolaadaan nabad iyo horumar. Shirkan laga furay degmada Masaajid Cali Guduud ayaa socon doono maalmaha fooda inagu soo haysa, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Jaale Cali Maxamed.
Waxaan isugu nimid in wixii khaaquulahay oo degmada ka jira aan isla jihayno, wixii dhibahayo ka jira inaan meel iskula sheegno, inaan dib u heshiisiin ka furno halkan. Waxaan qabaynaa, waana qabanaynaa, Ilaahay hadduu doono, waxyaabihii ka dhinay degmada ka khaldanaay, hadday ahaan lahayd shacab wax si kale yihiin, hadday ahaan lahayd dhulal laysku haysto, hadday ahaan lahayd mataqaanaa khilaafaad kale. Maanta waxaan ka gaarnay go-aan, waa laysku soo dhaweeyey dadka deganaa degmada deganaay. Qaybo yaraa haray, qaybahaas harayna xal ayaa loo daba joogaa. Waxaana daba taagan wasiirka dib u heshiisiinta iyo tiimkiisa. Annagoo ah degmada Masaajid Cali Guduud waa mas-uuliyiinteeda kamidana waa daba taagannahay, waa garab taagannahay, waa isla shaqaynaynaa. Ragga meeshaa fadhiya ee alxamdulilahi reer Masaajid Cali Guduud waa nabad sugay ahaayeen, wayna soo dhoweeyeen nabadda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Masjid Cali Guduud haddii laga hadlaayana, waajib waxaa ah akhyaarta mahan joogto galabta ay hor wejiyadooda hor fadhiyaan in laga bilaabo. Daaweymayno walax gaarahoo Warsangeli ka dhexeeya hoose isku haysta geyi mayno, laakiin si komana waxaan rabnaa ho wada jiroon kala har lahaynin in Warsangeli galabta uu naga ballan qaado inuu degmadiina dadka dhisaayo, asaga horkacaayo, degmadiisi tahay, qaraabooyinka iyo dadka maqanee diriska ah degmada kalena oo u gacan haatiya qodka jirinayo. Ujeedka iyo dulucda warka intaas waayo. Marka waxaan idinka rabnaa inaad yacni gogoshi nabadeedo dhexdiina ka fidsan, degmadii ay ka fidsan tahay. Warxumo tashiil oo waxaa jira yani mataqaanaa degmo reer hebel waayo iyo la leeyahay, inay degmo yacni dowladeed, degmo qaran, degmo la wada leeyahay inaad ka dhigtiin idinkaa samayn kara, waana samayn kartiin insha Allahu tacala saan rajayhaayo. Marka waxaa la idinka rabaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo qodobadaasoo dhan oo soo socdo. Kow, inaad idinka gacmaha isqabsataan, isfahamtaan, wada shaqayna bilaabato, degmadiina ay degmo noo wada tahay. Labo, dadka diriska ee walaalka ah tabashooyinka ka jiro wixii idinka quseeya inaad hogaan u noqotaan oo daawadii adinka horkacdaan. Saddex, qabaa'ilada kale iyo beelaha kale oo isla degmada degan ee tabashooyinka ka dhexaysana goglaheedii idinka inaad fidhisaan ood horkacdaan akhyaartiinna. Xarun dhexe oo yacni mataqaanaa hay-adaha caalamiga iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka, xarun dhexe oo ay ku nastaan oo dib heshiisiinada lagu qabto oo mandiqadaanoo dhan leesaga yimaadna insha Allahu tacaala waa raadin doonaa, waana laga dhisi doonaa, oo guriga nabadda la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka reer Cali Guduud meel kastaa guri nabadeed u baahan, laakiin meeshaan waxaan ugu fikirnay dadka dhulkan degan, degmooyinkan waxay u tahay caloolay u tahay. Naqamo doono maalmahan waa joogaynaa, intana kulamo badana lagu qaban doonaa. Kulamada mahan lagu qabaa leeda kagama maarmo. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay waxa la cuno dadkan laga weemaayo boqolaal maalmood reer Cumar Cabdalle ama Masjid Cali Guduud ama amarti qaadi kara ummaddan. Marka saasaa ujeedku yahay. Dowladda Hirshabeellaan ka soconnaa, ayadaana soo dirtay, intana noo soo dirtay. Waxaan rabnaa maalmaha soo socdo in goglaha la badiyo, qabiilo badana la isugu keena meeshaan.
Ilaa waa degmadooda, meelay ka aadaan ma laha. Galabta marka daahfur waaye, shirkaynana waa noo daahfuran yahay.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ayaa dooneysa in shacabka ku dhaqan dowladda Hirshabelle ay ku noolaadaan nabad iyo horumar, nabada naasla nuugu leh. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.